Qofkii Ilaahay rumeeyey iyo maalinta aakharo, ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Taa macnaheedu maxaa weeye? Iimaankaadu wuxuu ku kaamil noqonayaa inaad carabkaada ilaashato oobad iskaba aamustaba. Bal maanta oo dhan inaad sheekayso oo laqwi lagaa qoro marka ay ugu yar tahay aan xasanaad ahayn, markii kalena kelimad qof muslima intaad ku dhahdo aad naarta jahanamo ugu hooban karto 70 dayrood in loo socdo aad ugu hooban karto. Marka hadday dhibaatadaa ka imaanayso, adoo aamusiisa ooba iska daysa hadalka waxay kaaga khayr badan tahay in aad hadasho si aad u badbaado. Qofkii iimaankii baa lagu xidhay. Waxaa la yidhi man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir. Mar walba waxaan arkaynaa acmaasha aadka u wan wanaagsan in dadka lagu baraarujinhayo, iimaanka in lagu baraarujinhayo. Wamacnaa haada, qofka mu'min wuxuu noqon karaa iimaankiisu markuu ziyaado, laakiin marmarka qaarkood iimaankiisi baa kala dhiman, islaamnimadii buu ku jiraa, laakiin iimaankiisii kaamil ma aha. Qolyaha soo islaamay nabigay ku dhaheen, rasuul Ilaahay, waan rumaynayoo iimaan baan la nimid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qul lam tu'minuu walaakin quuluu aslamna. War iimaan miinan weli gaadhin ee u kaadiya. Qofkii iimaan kale waa qofka acmaasha khayrka ah ku dadaala. Iimaanku wuxuu ku ziyaadaa camalka wanaagsan oo la badsado ayuu iimaanku ku ziyaadaa. Muxuu ahaa salafu saalix waxay dhaheen aliimaanu yaziidu wayanqus, iimaanku wuu nuqsaamaa wuuna ziyaadaa. Yaziidu biaaca wayanqusu bilmacsiya. Wuxuu ku kordhaa daacadu ku kordhaa. Qofku wuu salaado jecel yahay, fariidadii kumuundaysanin, sunnooyinkii buu la yimid, soonkii kumuundaysanin, ramadaantii wuu iska soomaa, qallihii iskuma daayo, wuxuu jecel yahay qallaha Ilaahay inuu iska gudo asagoo nadiifu inuu Ilaahay la kulmo. Wuxuu jecel yahay meelaha khayrka lagu hayo, wuxuu jecel yahay inuu dadka u naxariisto. Qofka iimaankiisu wuu ziyaadayaa. Qofkii macsiduu ku badan yahay, heesuu dhegaystaa, xijaabkii bay khafsiisatay, bannaankaasay ordaysaa, aroosay ka tuntaa iyada oo qaawan oo iska soo dhardhigatay. Iimaankaadii wuu daciifayaa, wuu daciifayaa ilaa uu ka noqdo mid aan ku difaaci karin markii maalinta qiyaamada la tago. Waxaa jira nin caabid ah, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, oo la dhaho Maalik ibnu Dinaar. Wuxuu yidhi waxaan ahaan jiray buu yidhi dadka heesaha dhagaysta, maxaarimta maan iska ilaalin jirin. Markaasaa gabadh 4 jira uu dhalay baa dhimatay maalin maalmaha Ilaahay ka mida. Gabadhii wuu u murugooday oo isjeclaysiiyey. Gabadhii markuu u murugooday oo isjeclaysiiyey baa habeen buu seexday. Habeenkii markuu seexday yuu riyooday. Wuxuu ku riyooday bahal weyn oo eryanhay ama mas weyn oo eryanaya. Maskiibaa aada u eryaday. Markuu maskii eryaday uu is yidhi wuu ku qabanayaa, ayaa wuxuu arkay nin duq ah oo daciif ah, shaykhun daciifun buu leeyahay, waa oday haddana tabar daran. Markaasaa wuxuu ku yidhi xaggaa ku carar, xaggaa ku carar, ani waxba kuuma tari karee, xaggaas ku leexo. Xaggii haddaan ku leexday wuxuu yidhi god weyn oo dab ka hurayo yaa meesha ku yaalla. Markaasaa dib uga soo cararay buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi gabadhaydii, gabadhiisa Faatima ayaa la dhihi jiray, baa ila hadashay. Waxay ku tiri aabbow, waxa ku eryanaya waa camalkaadi xunka ahaa, camalkaada wanaagsanna waa kaa daciifka ah, sheekhaa duqa ah een tabar lahayn een kaa celin karin. Anigana aabbo waxba kaama celin kara haddaada isa soo bedelin, bay ku tiri. Wuxuu yidhi waagii markuu baryey anoo naxsan buu waagii ii baryey. Markaasaan wuxuu yidhi waan qabaystay, dharkaygina waan dhaqday, masaajidkan toosu aaday buu yidhi. Caabid laga sheekeeyey wey Maalik ibnu Dinaar. Wuxuu u go'ay Ilaahay subxaanahu watacaala, yacni zuhdigaa hadda loo soo qaataa oo miithaal loogu soo qaataa, adduunyo oo dhan ayuu ka zaahiday. Waxaan ku keenaynaa iimaankaada hadduu daciif yahay, maalinta aakhare markaad tagto kuma anfacahayo. Waxaa ka badan oo aad uga fara badan camalkaadi xunka ahaabaa ka fara badan oo ka awood badan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo caddaynaya, uu leeyahay faman haqulat mawaasiinuh, dadkii miisaankoodu ay cuslaadeen kuwaas baa fa ulaa'ika hum lmuflixuun, dadka liibaanaya. Bal waagi saaka wuu kuu baryey ilaa gabalku ka dhacay, meeqa xasanaad ah laguu qoray?
Laakiin carabkii meeqaad ku kasbato sayi-aad oo lagu qora? Qofku hadduu saa u xisaabtamo, wax badan buu iska ilaalin karaa. Marka saasaa iimaanka loogu xidhahayaayo. Iimaankii waa mid markii aad u baahan tahay eed u baahan tahay eed dhimato ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu ilaalinayaa.